Xiray boliis qabta. Information badanaan raadiyey because goobta ma joogo aniga, waa jeclaan la aaday, laakiin arrimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xag hoose aan ugu reebtaan. Mar labaad muuqaal cusub. Waxaan rabaa maanta ama caawa ama waqtigay ku tahay inaynu ka hadalno ama aynu muuqaal ka sameyno wiil la yidhaahdo magaciisa Safwaan Halac. Waa fanaan Soomida garaad wada taqaanaan dabcan. Fanaaniintan shakhsiyan runtii wuxuu ku jiraa anigu aan ka dambeeyay heesooda, walow aanan runtii heesiisa aada usii dhegeysan, laakiin fanaaniinta codkoogu taalantiyey ee runtiina xul iyo runtii doorasho ku yimi. Fanka iskama iman, fanka wuu usoo dhididay, wuu usoo tabcay, tartan buu usoo galay, tartan buu kusoo baxay. Waxaan filaya inuu yahay fanaaniintii koobaad ee tartankii Hargeysa Got Talent ee koobaad ee laga qabto magaalada Hargeysa fanaaniintii kusoo baxay inuu kamid ahaa, haddaanan khaldanayn. Runtii wuxuu joogaa dalkaasi Sweden ayuu ku guursaday oo berihii ugu dambeysay meherkiisa waynu arkinay, arooskiisana waynu arkinay isagoo la dabaaldegayo. War baa soo baxay ah in la xidhay arooskiisa dhexdiisana inta laga qaaday la xidhay. Arrinkaasi waxa ka jira iyo waxa aan ka jirin baan rabaa inaan isdul taagno. Runtii waxaan halkan ku hayaa video. Videogan waxa weeyaan wiilka magaciisa garamaayo, wuxuu sheegayaa inuu Safwaan Halac saxaab yihiin, uu sidoo kalena fanaan yahay. Wuxuu ka warbixinayaa xaaladiisa waqtigan xaadirka. Waxaan rabaa inaan wiilkan ama codkan aad ila dhegaysataan, kadibna bal wixii aragtiya ee tala aynu ku darsan karno aynu ku darsano insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Ee la socda saxaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaam kulliga meel kastaa joogtiin. Akhbaar baan idin haya caawa. Horta marka hore waxaan intaa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga, iyo dumaashadii Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalayaas kadib waxaa isu gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey uu
Horta marka koowaad wiilkan wuxuu sheegayaa in u hambalaynayo Safwaan Halac iyo dumaashida aan idhahdaa Sooda inanta la idhaahdo oo xaaska Safwaan Halaca oo arooskoodu ka dhacay dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda dalka Sweden, Stockholm. Wuxuu yidhi wiilkan waxa isoo gaadhay, eeg, war xaqiiqa maaha, waxa isoo gaadhay buu leeyahay. Bal aynu ku socono waxa soo gaadhay, bal aynu eeg waxa soo gaadhay. Marka halkaa hafeef ba ah qofkan inaan war sugan aanu hayn. Waxa isoo gaadhay qofka haddii uu wax malaynayo dee malahuna ma fiicna. Ka waa bal aynu eegno siduu wuxuu wado.
Rabo in uu la xiray boliis qabto. Information badanaan raadiyey because goobta ma joogo aniga, waa jeclaan la aaday, laakiin arrimo la aligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida inuu ma garanayo, walaa ma garanayo wallah.
Waxa uu yidhi waxa isoo gaadhay in la xidhay oo boolisku xidhay oo la kashifay. Talo muxuu markaas sameeyey? Maxaa lagu kashifay? Ya noomuu sheegin wuxuu sameeyey. Waxaa lagu kashifay qofka haddii uu dembi galay oo runtii faldambiyada lagu hayo, qofka waa la xidhayaa, laakiin qofka sabab la-aan lama xidho. Wuxuu wiilkan hadalkiisa aan ka dhacsanayaa inuu Safwaan Halac uu dembi sameeyey. Dembigaasi wuxuu yahay Allahu aclam. In la kashifay, halkaa eeg, hoosta ka xariiq, in la kashifay. Marka waxaa la kashifay aanu garamaaye, bal adigu noo sheeg ninkow.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yiri xaasidina idaa xasad aayad. Mid qofku caayadu waa yeelan karaa, laakiin habeenka kugu horeeyo ee noloshaada oo aroos aad tahay in la kashafo, in la boliis la waco oo la dhaho ninkaa raadinaysiin meeshaan uu ku jiraa, hala qabto, aad aan uga xumaa wallah.
Ninkaad raadinaysaan ha la qabto, halkanan ku jira. Inta lagu kashifo ee booliska lagu idhaahdo ninkaad raadinaysaan qabta, halkan ku jiraya. Safwaan Halac markaa muxuu yahay? Maxaa lagu haystaa? Dembigu gala maxay tahay? Bal iga jaahil saara inanka laftiisa hadduu muuqaalkayga gaadho iyo dhammaan inta Sweden joogta. Safwaan Halac dembiga lagu haystaa muxuu yahay? Fal dembiyeedka lagu hayaa inaan qofna sabab la-aan lama xidhay muxuu yahay? Ma cid buu dilay? Ma runtii mukhadaraad buu ka ganacsanayay? Ma howlo kaluu ku jiray? Ma gaangis buu ahaa? Bal ii sheega, ma shuftuu ahaa? Ma bangi buu dhacay? Ya anu ma garan walaalaana, sheekada ma garan, igumana socoto. Laakiin ninkan 100% Waa qof weyn horta oo la rumaysan karo oo looga qaateena, laakiin dee haddana far baa ku gudan. Sababta loogu xidhayna uma sheegin dee ninkan.
Xaasidiin haday xaasidaa maqli jiro. Markas ninka saasaa lagu qabtay oo xiran yahay hadda. Gabadhii arooska keligeed ayaa maaragtay ayadoo murugaysan. Soomaalida waxaa leeyahay waddankeena diga Sacuudiga, waddankeena ma degi karo, xaasid oo dhanaa jooga. Maxaa laga xiraa miskiinkaas saaxiibkeena Safwaan oo arooskiisa lagu babaajina oo loo kashifaa?
Horta muuqaalku intaasuu ahaa. Wuxuu inoo sheegay in ay gabadhu waqtigan ay keligeed tahay oo ay cidloonayso oo ay wehel rabto. Taa micnaheedu waxa weyn Safwaan Halac waa la xidhay oo jeelka loo dhaadhicay ama xabsiga sida u taqaanaan. Sababta lagu xidhanaya in looma sheegin. Inyo warkan waxaan filayaa war sugan inaanu ahayn warkii baraha bulshada ku jiray ee beenta ahaa, ee propagandada ahaa, ee runtii dadku ay buunbuunin jireen inuu yahay baan filayaa. Niyow dee dad badan baa baraha bulshada ku jira oo Safwaan Halac saxaab yihiin oo iskugu dhow dhow yihiin, oo laga yaabo, lagama yaabo maahe, postiya soo dhigilaa baratay ku leeyihiin Snapka, Instagramka, Facebooka iyo YouTubadaba. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay soo gudbin lahaayeen xog saxna ay naga siin lahaayeen. Laakiin ninkan anigu hore aqoon ma lihi inuu fanaan yahay, inuu abwaan yahay, inuu musician yahay iyo inuu masaajilista yahay. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay qof fanaan ah. Heeso horuu qaadan anuu garamaayo. Idinka laftiinu haddaad garanaysaan dee qof qasama inaan garto, xagga hoose igu rabo waa hebel igu dhaha, heestaan uu qaada igu dhaha. Inago anyway, muuqaalka intaasaan kaga imanayaa. Safwaan Halac horta anigu lafteeda waa la soo dahay hambaliyadaas isagii xaaskiisa soo. Waxaan leeyahay reerka lagu nastay lagu nagaado. Arrinkan haddii ay wax ka jiraanna waxaan leeyahay oo dee uu hawl iyo dembi uu ku jiro Safwaan Halac oo jirta sabab lagu xidhayna, waxaan filayaa jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Sweden inay u dacwoon doonto oo runtii xorriyadiisa dib ugu heli doono. Saasaan filaya oon jeclahay. Dadka qurbaha jooga meel kastaba ha ka joogaan, laakiin dadka qurba jooga waxaa isoo gaadhay oo igu maqaalaa 100% dad isjecel inay yihiin oo runtii magaca Soomaalinimo iskugu damqada. Wallaahi intii wadanka joogtuunbaa runtii isnacab, laakiin inta qurbaha joogta way isku dhimataa sida soo gaadhay ayaan dad badan oo aan saxaaba waraystay. Niyow Ilaahay qalbigeena iyo qulubteena ha mideeyo. Niyow waxaan leeyahay sidoo kale Ilaahay laabaheena burcata isku mariyay. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclay muuqaalkeena ku dheeraado, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Halkaan mar haddii aad soo garo waxaad leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisa like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulana waxaad kaga tegayaa nool kulantee.